Gudoomiyaha aqalka wey.
Ma Soomaaliya waxaa lagu dhahaa afhayeen. Xawaan ku baray. Asalaamu calaykum. Waxaa ku barideen salaam ficno. Marka waxaan rabaa meeshan imaadkan maanta imaaday, horta waxaa loo imaaday on behalf of the governor of Garissa County. Marka apology aan ka wadaa governaha Garissa, aad buu u jeclaa inuu kasoo qayb galo xafladan, laakiin maysu suurtagelin. Marka anuu saa igu soo diray. Marka please accept his apology. Tii labaad, waxaan rabaa mahad weyn inaan u celiyo Qatar Charity. Marmar waa yaabi, Gaarisna waan joognaa, reer Gaarisna waan isdhahnaa. Ani in badan jidkaasaan mari jiray markaan Ijaara u socday dhinacaasiyo albaabka markaa mari meesha meel yaroydo meelaheedba meel weyn oo intan dhan oo intanoo caruur joogaan inay tahay weligeed ma soo dhiganin. Marka wixii anakii halkan joogno ogaan wayne, dad kaloo muslimiin oo nala dhasheen arkeen oo wax nala qabteen, dadkaasoo mahad weyn nagama mudno ya. Marka mahad weyn baan celinaya Qatar. Waxaa kale waxaa jira, waad ogsoontihiin Kenya inta counties ay taho. Kenya waa 47 county. Eriyada Soomaalida kale haddii taho, haddii nahno waa saddex baanaha: Gaaris, Wajeer, Mandera, Tana River waatan, Laamo waatan. Marka Qatar maanta inay oy taho the Independence Day, they have decided to celebrate with us. Taasa wax saamin wax loo dhihi jiray miyay ahayd mida 46 kale county kasoo tageen way aadi kareen. Marka waad ku mahadsantihiin Maxamed. We don't take that for granted. We are extremely, extremely, extremely grateful. Marka adduunkana beryahan waxaa wayba meeshuu sii marhayo, waa ogtihiin muslimiinta ayakaa saas laisku dhaha. Beri waxaa jirta early 90s Gaarisa keli waxaa joogi jirtaa u malayaa intaasoo humanitarian organizations oo muslimiin ah. Bilaahi baa loo keli xabadba midba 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 kulli waa la kala cararay. Marka wixii soo haray keli waxaa way hay-adihii qabeen oy keli lahay taho inay muslimiinta wax la qabtaan oo Charity Aid kamid tahay. Berihan adduun weynaha marka la fiiriyo, madaxnimadii muslimka, waxtarkii muslimka, laba dowlad keli kusoo haray waa Qatar iyo Turkey. Waa labadaas keli. Kuwaan kaloo dhan kulli meelahan oo muslimiin hadda waxba kale kama sii sheegayno, laakiin dan muslim iyo nin qof muslim wax loo qabanayo ama ilma agoomo muslimiin waxba loo qabanayo, waxaad moodaa buugga inay iska xireen oo buug kale furteen. Marka Qatar iyo Turkeyna Allah nay baryaynaa si Allah siday rabaan Allah u yeelo. Qatar siday rabto si Allah ha u yeelo. Qatar Charity inay sii weynaato, wax badan noo qabato, Ilaah yeelo. Marka wiilkaasna aan duceyna, Maxamed oo director ah, asaga siduu rabo Allah u yeelo. Waxa alla wuxuu muslimiin u qaban rabo Ilaahay garab ha u noqdo. Aniga iskuul waxaan ka dhigtay waa 70s ilaa early 80s, Boys Town Primary School. Boys Town waa taqaaniin soo maho? Berigaas waxaa la dhihi jiray Father John. Waa meel orphanage ahayd sidan oo kale, laakiin niman waxaa raangaran jireen oo Christian ah. Marka af Carabi iyo diin iyo wax layska barayba maba jirin, class keli waay. Marka ilmahan hadda meesha ku jiraan oo iskuulna baran hayaan, diintooda baran hayaan, horta idinka naftigiin waxaad leedihiin fursaddan waa fursad qaal aad iyo aad u ah. Meeshaas in laga imaado oo nila saaciideeyo, haddii idinka wax baran waaysiin soo khasaaro maaha. Marka ardaydana waxaan rabnaa inaad dadaashiin oo makaseysaa waxaan dadkan oo naftigiin wax musaacado wado inay khasaarin, iyadana waan rabnaa. Iskuulka weliba beriga dad badan baan ku jirnay, anaa ku jiray, Inkastoo ani ma ahayn, laakiin ma ahayn marka agoon ma ahayn, laakiin 99% of ilmaha iskuul ku jiraan agoon bay ahayn. Waxaa ku jira iskuulkaas soo maray Aadan Barre Ducaale ku jira naftigiis oo leader majority hadda ah, iyo dad badan, brigadiers iyo doctors iyo kii kale. Marka naftigiis haddii dadaashiin, idinkana wax baad qabsan kartiin, diintiina wax baad u qaban kartiin, waalidkiina wax baad u qaban kartiin. Marka dadaal baan naga rabnaa idinkana. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo intaan soo dhaweynin guest of honor, marti sharaf maaha, maxaa yahay? Marti sharafka Maxamed. Weli waxaa kale kusii farxsan waagii hore markaan Islamic NGO aragnay mise Arabic NGO, duqu Carab baa noo socon jiray. Marka wiil yar oo dhalinyaro ah oo Soomaaliya nala dhashay u weyn, marka asaga naftiisa waxaan ka filayaa nimankaas kale oo ajnabiga ahaayeen shaqa unbaa keentay mooga isag, laakiin tii wala dhalashadiyo walaalnimada inuu naftiisa meesha kusoo daro, laakiin wayna noqoniba. Maxaa yeelay Qatar Charity in badan bay joogtay, laakiin beryahan dambe sida usoo baxeen iyo sida shaqada u socoto iyo marka sidaas xoolaha marka la qalay berlow hadda markaan hadda biyaha ijaara ciiddii u dambeysay iyo xoolo badan bay xag inta imaadeen ay ku qaleen, dad badan baa ka faa'iidaystay. Marka waad mahadsantihiin. Marka hadalkayga intaas ku gaaban yahay. Waxaan rabaa had inaan soo dhaweeyo marti sharafkaanaga Maxamed Xuseen oo maareeyaha Charity Aid. Marka sida gacmaha ku dhuftaa sacabka de one,